Xildhibaanada sharafta loo walaalayaal, sanadkan aan joogna waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida aha iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista, laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto howl badan oo go'aanku gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmaya. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waan xoreyn waaye. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annaga iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeel waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga eedna khuseeyaa muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo helin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanaya ama waa isla jiranaani. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanquneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hab nololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan, naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carab, meel walba aan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo? Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Waktiga ku habboonaadaan oo meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo imaan doona. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal, meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyey, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wada xaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay'adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa lihi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa kasoo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale Waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horeeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaay sharafta leh meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed, mudanayaal iyo marwooyin, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisa afaraad waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Red Sea Hospital.
Ii dhiib gacanta.
Sabab?
Waxaad sheegtaa nolosha.
Kuma fahmin.
Madax fuunto. Isbitaalka Red Sea waa isbitaalka ugu horreeya ee wadnaha oo dalkeenna laga furo.
Waa ogahay.
Afkaday arwaa kaasi diidhe.
Waa isbitaalka lagu kalsoonida badan yahay daweynta iyo qalliimada wadnaha.
Xaaduga tegee wadnihi daciifa bateriyay gelihayaani asaasidii Cabdibile orodada ka qaybgalaysaa fakatax.
Xal baa loo hela xanuunada wadnaha.
Aadaar iyo tahmahaasoo ku heray.
Red Sea waxa uu meel saaray cunaha, dhagaha iyo sanka.
Daktar Bishaaraa jooga maad ka wadaa?
See ku ogaatay?
Yaa kaloo meel saari karahe?
Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, Dr Bishaar, waxa uu leeyahay khibrad in ka badan 45 sano.
Yaayaa dood ka qaba xataa qalliinka guud.
Red Sea Hospital.
Ma kuugu daraa?
Qac iiga sii.
Qalliimada iyo daweynta cudurrada haweenka Red Sea-yaa lagu hubaa.
Waaba isbitaalka ugu horeeya.
Been kuma sheegintaas.
Si fiican ayuu u qalabaysan yahay.
Aqoonuna waa ku duugan taheeday.
Red Sea Hospital.
Haddaan ha la aado.
Kaan aadinna.
Nasiibkiis.
Red Sea Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodanka, soo horjeedka kulliyadii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ama kala xiriir nambarka gaaban ee 98 88.
Yaana wadahe maxaa loo fadhiyaa?